Qodob muhiim ahaa taabatay. Waxaad leedahay waa la dedejiyey, la tashi badanna ma jirin, midaasaa keentay marka xoogaa yara diidmaa keentay. Nasiib wanaag waxaa nala jooga dadkii gacanta ku hayay.
Si fiican. Marka halkaas meeshaas aan isleeyahay serviceka sidii la rabay looma qaadin.
Bal aan weydiino. Bal aan weydiino. Ismaaciil, waan kuu soo celinaya. Maxamed Cabdiqaadir aan ku bilaabo. Ustaaz, ay iyadoo dalku iska degan yahay oo meel dowlad aan jirin wax laga dhisay, wax laga maamulay, oo imtixaanaad la qaado, oo imtixaanaadka dad ka soo baxana shahaadooyinkooda ay ku adduunyada u tagaan oo jaamacada ku galaan, ayaa dowladdii soo baxday. Dowladdu waxay tiri sidaan ma lahaan karin, waa la midaynayaa. Ay meeshaa ka bilowdeen meeshii saxa ahayd ma ahayd? Maxay ahaayeen waxyaabihii aad kala kulanteen hirgelintaas aad kala kulanteen?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Cumarna waa mahadsan yahay. Cumar waa ardayni waaye, aad uu mahadsan yahay. Horta khibradda aad sheegtay oo daladaha iyo lagulaha iyo laga soo shaqeeyey waa khibradda wasaaradda looga faa'iideeyey, meeshay ka timid. Marka annaga wasaaradda tegaynay, imtixaanaadka la bilaabayay, khibrad dad haystaan ahayn.
Cumar laakiin wuxuu aaminsan yahay inaan sidii habbooneed loola
Ma ogahay, taas waa gelaya, taas waa gelaya, laakiin waxaa waye khibraddii iyo sida imtixaanka loo sameeyo, sida loo dejiyo, sida loo qaadayo, khibraddii aan kasoo faa'iidaysanay ku dhisneed runtii. Markaan usoo gudbo su-aasha ah waqtigii loo baahnaa iyo farsamadii loo baahnaa ma la siiyey? Ani waxaan leeyahay waa la siiyey. Ciladana ma ahayn degdegaa ku jirtay ma ahayne. Haddaan runta sheego, qodob aan rabin inaan sheego ay igu khasbay inaan sheego waxa waaye, dalladaha way dadaaleen, waxbay soo qabteen. Dalladaha diyaar uma ahayn in hawsha laga wareejiyo. Dowladnimo ayay ka baxsan diyaar uma ahayn. That's why they resisted. Way diideen runtii, way ku adkaysteen.
Taasaa ugu weyneed baa
Taasaa ugu weyneed, saasaa ugu weyneed. Wax kale ma ahayn, ammaanana ma ahayn, wax kale ma ahayn. Ammaano hadday noqoto, dadka ka shaqeynaya dalladaha in badan oo kamid ah ku jirto wasaaradda oo ka shaqeynayso, waa joogaan inta badan. Gaaran dalladii ugu weyneed oo waxuu soo bilowda FPENS, dad badanaa ka jooga wasaaradda imtixaan ka shaqeynaya. Marka aniga marka la bilaabayay iyo dhibka jiray iyo culayska jiray kulli waa dhex joogay. Waxay u muuqatay waxa waaye, waxay ahayd diidmo ku saabsan annagaa iskale waxaan ma lagama qaadi karo. Mararka qaarkoodna waa lagu hadli jiray. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu hadlay, aan dhamaystir mar, waxaa ka mid ah waxyaabaha maalin maalin markeeda lagu hadlay oo dadkii ka hadlay xataa aan qofkii xusuusan karo: wasaaradda mandate uma laha inay imtixaan qaado.
Maxaa soo dhexgeliyey?
Maxaa soo dhexgeliyey? Exactly, waa saas. Annaga waxaan nahay private, wasaaraddani waa dowlad. Maxaa noo dhex keenay? See imtixaan nooga qaadi kara annaga? Marka xataa ma ujeedaa mandatekii wasaaradda shaki la geliyey, ma uu ku jira mandateka wasaaradda in imtixaan qaado.
Waajibaadkeedii iyo xilkeedii shaki la geliyey.
Xilkeedii shakiyaa la geliyey mogta. Waana xilka ugu horeeya waa inaad ardadan qiimeyso wasaaradda. Marka aniga waxaan qabaa hawshaasaa la diidanaa runtii. Bini aadamkana waa iska caadi, marka qofka hawl uu wado, muddo soo wado, isaga uu haayo, dhib la soo maro, inta la soo maro, xagga la soo maro, berri waa lagaa wareejinaya, qofka ma ogolaanaya, waa ku adkaanaya, xoogaa mudday ku qaadanaya. Taasaa marka waxay keentay diidmada iyo resistanceka inta badan, taasaa keentay.
Waaye, Cumar wuxuu u shaqeynaya
Hal qodob baan ku daraaya. Intaas keliya marka ma aha. Intaan imtixaanka la qaadin, dalladaha waa la shiriyey. Dalladaha, dallad maaha, dalladaha waa la shiriyey. Waxaan ku shirnay Hotel Naasa Hablood. Waxaan ka hadalnay imtixaan ma la qaadi karaa.
Ma amar baad siiseen mise waa tala?
Maya, talo.
Tala
Talo talay ahayd. Markaas annaga amar waan bixin karinba, annagaaba gambanayna mogtahay. Waxaana talo, imtixaan ma la qaadi karaa, imtixaan see loo qaadaa, imtixaan la qaadaan ka fikirina. Dadkii shirkaas ka soo qayb galay waxaan dhihi karaa 95% Inay isku raacaan imtixaankii la qaado.
95%.
Dad gaara xasuustaa, qof qof iyo laba laba saddex qof aan xasuustaa oo xoogaa cabsi ka muujisay, ma la qaadi karaa, ma la qaadi karo. Qaarkoodna asbaab gaar ay lahaayeen waa xasuustaa. Dadka yiri xataa shakiga geliyey iyo magacyadoodii iyo kulli waa wada xasuustaa, waa sheegi karaa haddii la weydiiyo. Laakiin inta kale waa isku raaceen. Qaarkood waa burureen, imtixaan meesa in la qaado, maasha Allah, waa loo baahan yahay, anaa saas ahaa, anaa dowladdii markay joogtay anaa ka qayb galay, xagga anaa tegey, anaa imtixaan ka qaadi jiray. Bururaa lagaala runtii. An ruuxaan isiri bururkan saan u socdo armuu khatar keenaa oo dhib keenaa, laakiin waa la bururay. Dalladihii marka oo waa ka qayb galeen hawshaas. Mar dambe sheekada soo xumaatay markay practicada timid, laakiin marka hore hawsha la bilaabayay daladaha keliya ma ogtahay lagama saxiixin, laakiin si caadiya way ogolaadeen imtixaan la qaado. Markaas ma taagnayn su-aasha ah warni hawshaan waa kusoo boodeen, saan ma aha, dib ha loo dhigo, aan ka fikirno hala dhaho. Qof soo jeediyo, xataa kuwa diiday saas ma soo jeedinin, wax kale ku marmarsiyood inay sheegeen. Okay, intaas markay dhacday marka Waxbaa ka dambeeyey. Imtixaan marka la qaadayo, dee imtixaan midaysan ha la qaado. Imtixaan midaysan waxaa ka horeeya manhaj midaysan. Cumar, taasaan u gudbaa ku siin karaa marka dee kelmad leedahay. Ha, manhajkaan u gudbaaya maxoogaa yar.
Yahay asagaa goobjooga wax badan oo nala wadaay, laakiin keliya waxaan rabaa dareenka hadda aniga midka aan sheegay mid labadiina idin dhexeeya waaye. In wax la diidana sax ma ahayn, in howl aan la bislaynin oo processkii saxda ahaa biseelkii aan gaarin la keenana sax ma ahayn. Ani waxaa aragtida aan soo jeeday waxaa habbooneed in dalladaha ayaga midka ay qaadaan la xoojiyo, tababaro la siiyo, la dhiirigeliyo, khaladaadka iyo gaabiska ka jira la daraaseeyo. Kadib ayagoo kaas qayb lagala yahay oo dareensan wixii wax la wada leeyahay inay tahay in loo diyaar garoobo mid qaran in la aado halkaasaa fiicneed.
Bas sax waa.
Kaas
Taas markaan kelmad kaa dhoo marka. Kelmad inaan kaa dhoo marka. Laba culeysaa jiray. Horta culeys waxay ahayd shahaadooyinkii la diraayey dibadda loo diraayey dala wadamadii waa kasoo istaageen. Anaga waxaan shahaadooyinkan kala socda bayna ka aqbali karno intaan ka badan, khalaas, waqtiga waa buuxsamay. Soomaaliyaa tihiin, shahaada hal shahaada aan ka rabnaa. Marka ani runtii maamulka iga horreeyey oo runtii Ismaaciil aan rajayn inuu ka mid ahaa, xalay keenin. Halkaas wuxuu ahaa shahaadooyinkii daladaha soo sameeyaan wasaaradda hala keeno, shahaadooyinkaas ruuxooda shahaadaha laga sameeyo, qofka loo sameeyo. Taas marka mudday kusoo socotay xoogaa. Markay meel soo gaartay waxaa timid culayskiina waan haystaa meesha xagga
Mid dowladeed oo cusub baa la siin jiray qofka.
Waa qofka tiis inta la bedelo aa la siin jiray, laakiin khaladaad badanaa ku jiray. Sababta waxa waaye iskoolada isku qiimeyn ma aha. Qofaa 100 100 soo siiyey, qofaa qofka u sarreeya 70 haystaa, qofaa dhib badanaa ku jira runtii. Iskoolaan laga dhicin, iskoolaa xoogaa laga dhacaa, difference badanaa jiray. Marka wasaaradda marka mid dambe waxay samaysay, waxay tiri niyuhu shahaadadan dadka la iska siinaayo oo qofkan uu saxiixaayo Aan sal u yeelno, haddii kale waxay noqonaysaa shahaad zuur.
aan sal u yeelno.
Ani ma aqaan imtixaanka laga qaado qofkaan, ma aqaan boqolkaan soo keenay, ma aqaan meesha lagu sameeyey, ma aqaan, wax aan ka ogahay male. Marka ma iska socon kartaa arrintan inaan ku wadno markhaati beenaalaha saas oo kale ah? See looga baxaa marka? Imtixaan ha la qaado. See loo qaadaa? Daladii ha loo yeero, ha laga dhadhacsiiyo, ha laga doodo. Tan kale marka pressureka waxaa keenaya waxay ahayd shahaadadii dibadda loo diraayo oo la hortaagay oo leeyahay annaga shahaadada kala socoto ma qaadan karno. Gaar ahaan warkaas wuxuu aad uga badnaa Suudaan oo ardaydan ugu badan ay aadi jirtay. Annaga shahaadooyinkiinaan kala socdo ma qaadan karno, waa in noo keentaan hal shahaado bisman. Halka shahaado waa la sameeyey, laakiin see lagu sameeyey? Waxaa la isku dardaray aa lagu sameeyey. Wixii la isku dardaray markhaati saxa ma ka noqon kartid. Marka waxay imtixaan la qaado. Imtixaanka marka la iskama qaadin, wax maalin soo dhashana ma ahayn. Waxaan imtixaankii daladaha lagala tashado, daladihii waa loo yar, waa lagala tashaday, waa hagaagtay. Okay, sanadkaas waxaan rajaynaya inay tahay 13-kii waayo, 13-kii waayo kii u horreeyey qabaqaadu waa la bilaabay. Markii la bilaabay, shaqada bilaabatay, daladihii waa soo istaagay. Waxaan imtixaan ma gelin annaga, waaba gelina. Markaas marka Cumar waxaan ku qancinayaa daladaha doodayay marna kuma doodaynin maaragtay tilaabooyinka maynaan qaadin kan ma samayn, kuma doodaynin. Maba qaadi kartaan, maxaa naga ay ahayd. Dad ka mida dowladda oo qaarkood baarlamaanka ay ku jireen ayaa warkaas keenay oo yiri maaragtay sax maaha saan in la sameeyo. Taas ana waxaan u fahmay waa iska mucaarad dowladeed way ahayd. Dalada saan wasaaradda ma aha isigu. Marka intaas markay dhacday oo daladihii ay yidhaahdeen annaga imtixaan ma gelayno oo dib la isugu noqday, waa la tashaday. Sanadkii koowaad oo saas ay dhacday imtixaanka lama qaadin, waa la joojiyey. Haddii la diyaar garoobayo wax la sameynaya, lasoo dhawaanayo.
Waa 2013-kii.
13-kii, 14-kaan umalanaya.
14-kii waad samayseen?
Maya, waa ka dambeeyey, 14-kii shantokaan sameynay. Sanadkaas marka maadaama daladihii ay diideen imtixaankii in la qaadi waayo, waa la joojiyey. Marka haddii la joojiyey, sanadaban in la qaada la rabo, see lagu qaadi karaa? Daladihii maanta waa taagan yihiin, berrina waa taagnaan karaan, waa diidi karaan. Wasiirka markaas joogay, Wasiir Guraase, tilaabo asna wuxuu sameeyey macquul ah oo imtixaanka qaadistiisa u noqotay maaragtay taqriiban dhagaxii u horreeyey u noqotay. Wuxuu sameeyey markuu arkay maaragtay diidmadooda, resistanceka xoogga badan leh, sanadkan imtixaankii la baajiyey. Ani ruuxiga aan ka qayb qaatay in la baajiyo, sababta in la isdiriro oo la kala tago faa'iido ma leh. Imtixaanka waa la baajiyey. Wuxuu marka tala ku soo daray daladihii ha loo yeero, ha la shiriyo, ha la wada hadlo. Kadib daladaha imtixaanka in la joojiyey sanadkan ha loo sheego, ayagana ha ballan qaadaan ka dambe inay gelayaan. Hadday ballan qaadaan, maybe inay haddana ka bixi doonaan. Shirkaas waxaa la sameeyey, daladihii waa laga saxeexay.
Way wada saxiixeen.
Waa la saxeexay, waa laga duubay, waa gelaynaa. Qof kastoo saxiixaaya oo laga duubay, soo hadlaayo, saxiixaaya, waxaan ballan qaadaa imtixaankana gelin sanadka xiga, waxaan ballan qaadaa, kulli waa laga duubay.
Niman Sanadkan naga daaya, laakiin sanadkan soo socda waa gelaynaa.
Sanadkan waa gelayna kan dambe. Saasaa imtixaankaas lagu baajiyey.
Shirkaas waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo, meesha la dhihi jiray, maxay ahayd, Royal Palace miya? Ah, kaasaa lagu qabtay. Waxaas informationkaasna waa duuban yahay, waa jiraa, waa la heli doonaa say la tahay. Sanadkaas imtixaanka waa baaqday. Kii dambaa la gaaray oo haddana moogtahay daladihii isku noqdeen oo hawsheedii sii qabsadeen. Kii dambaa la gaaray, kii dambana resistance waa yimid iyadoo saxiixan oo duuban, haddana waa dhashay resistancekii, imtixaanka ma geli karno. Waxaan kuu sheegaa, marka imtixaanka dambe la geli rabay, waxaa la yidhi imtixaanka guddi ha loo sameeyo, guddi ka kooban daladaha iyo wasaaradda. Qaybahaas qaybo ka mida Baafa waa nagu soo gaaray uu ka warqabiyaa ruuxiisa. Guddigaa la sameeyey. Guddigaas hadda tirada ma xasuusto, haddaan ku noqdo waa soo baara, waa heli karaa, laakiin guddigaa la sameeyey, maybe guddigana ka koobnaa maybe 12 xubnood meelahaasaan u malanayaa. 12-ka xubnood oo guddiga laga sameeyey, sideed daladahay ahaayeen, wasaaradda afar qof ay ku lahayd. Markaasna waxay muujinaysay xoogga maanta meesha u badan yahay, daladu u badan yahay. Daladii waxa la sideed qofaa la siiyey, wasaaraddan afar qofaa laga siiyey. Saasaa guddiga lagu dhisay. Markii la gaaray sanadkii dambe 14-kii loo diyaargarooba 15-kii oo shirarka la galay, haddana markay meel dhex marayso waa la diiday. Waxay noqotay shirarkii laga qayb galaya, guddiyada ka qayb galaayeen, inay daladihii ka baxaan inta badan. Markasta anaan ku daro waa inta badan daladaha saas ma wadahayn kulligood, cafwan, raalli ha laga ahaado. Daladaha qaarkoodaan dhibkaas iyo wadahaas ku jirin. Daladaha inta badan shirki way ka baxeen, waa nooga baxeen runtii. Marka sanadkaas ay daladaha ka baxeen, imtixaankan ay diideen, wasaaraddana la weeraray oo qarax uu ka dhacay, ayaa imtixaanka u horreeyay la qaaday. Taariikhda saas isku saaran tahay. Daladiina waa ka baxeen, waxay annaga imtixaan ma gelin, waana diidnay, waa ka baxnay. Muddo yar kadibna iyadoo weli shirka dambe daladaha loo ballansan yahay, wixii saas oo kale soo haray, wasaaraddii waa la weeraray, dad badanaa ku dhintay. Markaas kadib baa marka waxaa maxaan sameynaa marka? Saasna waa taaganta. Waxaa la meeshii sanadka hore imtixaanka la joojiyey, sanadkan lama joojin karo. Haddii la joojiyo sanadaba lama qaadayo imtixaankaas, say u baaqatay noqonaysa. Imtixaanka waa la qaaday runtii sanadkaas, laakiin waxaa lagu qaaday walwal badan iyo cabsi badan oo dhinaco badan ka jirta lagu qaaday imtixaanka. Taas hadda inaan taariikh dheer waa ka sheekeeya ma rabo. Cabsi badanaa runtii jirtay, walwal badanaa jiray, lama socon karo, lama qaadi karo, warqado la qeybiyo habeenkii oo dadka lagu cabsiiyo, meelo badanoo wax laga sameeyo. Marka imtixaanka maalinta horeysa la qaaday, sheeko ah meel heblaayo waa la qarxiyey, xagga dhibaa ka dhacay. Kole Ismaaciil ka sheekeyn doona saa markhaati ka ah wixii ka dhacay, isagoo iskool kormeeraya maarata wixii la yiri maarata. Nin kaloo asna aan aqaano waalida wuxuu ii sheegay, wuxuu wiilkaygaa soo raacay imtixaanka inuu galo. Sababta wuxuu yidhi wiilkii imtixaanka inuu galana waa rabaa, cabsina waa qabaa, kamar kama hari karo, bas imtixaanku gala banaankaas ka fariisto ilaa uu ka soo baxo. Maxaan ka qaban karaa haddii dhib ka dhaco meesha? Haddana wuxuu yidhi qalbigaan siinin. Markuu soo baxaan gacanta ka soo qabto. Markaan soo dhaqaaqay, telefoon ay soo dhaco. Haya, hallo, hebel miya ahaa? Maseed ma fiican tahay? Haa, maanta ma maqashay iskoolka hebelaha qaraxa ka dhacay? War inkaaraha ku dhacay iskoolkan aan jooga, qaraxa ka dhacay muxuu yahay beentaadan tuugiyahu waa iskoolka haddaan kasoo tegin inaan ka wato. Marka wax badanaa runta dhashay oo aan is leeyahay waxay ka socdeen maaragtay jihooyin kala duwan. Dhibkaas dhan waa dhacay, laakiin alxamdulilah sanadkaas waa loo adkaystay, dhibaa ka dhacay. Sanad ka dambeeyey imtixaanka la bilaabay, rasmi loo qaaday. Sanadkaas u horreeyey 14, 15 imtixaankii la galay, maadaama cabsi badan jirtay, maadaama diidmo badan oo daladaha ay jirtay, ardaydii ka baaqatay waa loo ogolaaday.
Cumar, haddaad wax ku darin waxaan siinayaa ay ustaaz, waxaan kaa rabaa dalladihii waa isqabteen. Aakhirkii waa la isla jaan qaaday. Imtixaankii wasaaradda ay wadatay oo ilahayd ilaa wa ilaa imtixaankan la qaadaa wuxuu noqday mid gebi ahaanba la wada qaatay. Haddana waa sanad walba waa la galaa. Muxuu soo kordhiyey imtixaankaas?
Aad waa umahadsan tahay. Imtixaanka wuxuu soo kordhiyey horta inay iskuuladii markii hore ardayda iskuulka imtixaan lagu qaado, dalladda shahaado siiso, tartan iskuulka mala geli jirin arday kale. Markaan waxaa la tartan ayaa bilowday. Dalladihii fara badnaa, iskuulihii fara badnaa inay hal imtixaan wada gelayaan, imtixaankaasna uu noqday tartan. Tartankaas lagu helaayo hal shahaado oo Soomaali oo dhan ah. Shahaadadaas qofkaan qaadanina maaragtay uusan waxba noqonayn. Waxay shahaadada sii xoogeysatay markii Sanadka koowaad marka lagu adkaystay oo la yidhi imtixaanka dowladda qaadayso aan la gelin, maanaa tirada fir 3000 gashay sanadka ugu horreysay oo weliba daladaha diidanaayeen. Sanadkaas marka imtixaanka lagu adkaystay la arkay, sanadkii kale daladaha ayagaa yimid, saan u xasuusto, waxay yidhahdeen anaga imtixaanka sanadkan waa gelaynaa, macnaa 15 16, macnaa 15 16, bishard sanadkii hore ardadii aan gelin ha loo ogolaado in shahaado dowladda la siiyo. Shardigaas ayaa imtixaankii 15 16 lagu qaaday. Ilaahay hadda inaan caddeeyo, dadweynahan u caddeeyo, dadka aad u murmaya jiro, ardayda 15 16 arday badan shakisneedaa jirtay. Ilaa hadda dhibaatada taagan oo shahaado aysan qaadan. Sanadkaas waa lagu adkay 15 16, wixii ka bilowday qof aan shahaado dugsi sare wadanin oo dowladda caalamka xataa waa diiday. Dadkii waqtigaas diiday oo macnaa cabsiyaa ku jirta weli sanadkaas, oo cabsidii ustaadka soo sheegay oo la yidhi waa la isqarxinaa, waxna aysan dhicin. Hadda mushkila haysato oo wasaaradda laga codsana leeyahay ardadaas maxaa xal u haysaan? Caalamkay tageen waa lasoo diiday, meel walba dal walba la tago waxaa la shahaada dowladda keeno. 16, 17na cabsida waa sii jirta, laakiin waa soo batay. Laakiin dadka waxay aad u adkaysteen in wax ka dambe uusan jiri doonin sanad 17 18. Kadib imtixaanka tirada waa sii batay. Faa'iidada keenta waxay tahay caalamkii shahaadadooyinka maartay marba anaga shahaadooyinkeena bilow hadda tii saddexaad aan marayo, saddex waa la bedelay, marba wax baa laga dhigaya mogtahay in lasii tayeeyo shahaadada. Shahaada tayeynta waxay ka qayb qaadatay in maaragtay caalamka shahaadadan ogolaado. Ardaydiina markii waalidka ardayda markay ka soo xirantay albaab walba caalamka ka soo xirmay, waalidka maxay ku qasbay ardayda imtixaanka inay geliyaan. Faa'iidadii laga helay waxay ka mid noqotay in imtixaankaas uu noqdo imtixaan stress labada aqoonsan yahay.
Shahaadada noocee u egtaa? Maxay wadataa oo dheeraada?
Shahaadada hadda waxay ku tahay features oo security xoog leh, tan ugu dambeysa.
Mid meelaha laga samaysan kara ma aha.
Lama ahan. Maaragtay gudaha wax baa ku jira. Maaragtay waxay leedahay markaad maaragtay feature aan ku samaynayso nooceeda camal ma samaysan karto, ma samaysmi karto. Waxyaabo oo waxaa jiro oo markaad tirto, farta ku tirto sidooda kusoo noqonayo, noocyo dhowr ilaa dhowr iyo soddon inay tahay umalayna markii ugu dambeysay ee la sameynayay oo security ugu jiro, magaca wasaaradda ka mid ah, noocyo badanaa ka mid ah. Marka midda kale waxaa kaloo security lagu ogaanaa, waxay leedahay wasaaradda meel la gelayo, maaragtay systemkaa gelaysaa, shahaadadaa gelinayay, macluumaadna ardayga kuu soo baxayo. Macnaa waxay u taalaa maaragtay xafiiska imtixaanaadka wixii gelinaya shahaada kuu soo baxayo.
Taas waxay yaraysay marka shahaadooyin meelaha iska socdo oo la iska samaystay.
Hadda weliba dowladaha badan saasay barteen, shahaadadan waxay gelinaysaa bas maaragtay baasweerkaa la gelinaya, waxyaabaha qarka waa kuu soo baxa, waxay leedahay shahaadadii macluumaadka ardayga sawirkiisa kuu soo baxaya. Marka shahaadadii iskuulkeedu sii xoogeystay, waxay keentay in imtixaanka sii xoogeysto, iskuuladii tartamaan, la noqdo maaragtay sanadkan gobolkee ugu badan, iskuulkee ugu badan, ardayda ay ku faanaan oo maaragtay loo hambaliyeeyo maaragtay ardadaas. Weliba la yidhahdo maaragtay ardaydan weliba waxaa lagu sii xoogeysay nambarada hore ardayda gasha dowladda waxay siisaa scholarshipka ugu fiican oo Shiinaha. Ardayda number one ka gashay Shiinaha loo diraa oo maaragtay muhiimka ay tahay. Marka way sii xoogeysay in ay albaab kale lahaynna way ogaatay. Marka tan dib ugu noqdo waxay tahay Ustaad Cumar Hadaayey su'aal uu keenay, arrinta aad looma soo shiilin uu yidhi. Ustaad Maxamed system kusoo biirin annaga 2011kii madaxtooyaan ku wada shirnay dalladahoo dhan, 2011 waa weliba dowladdii kumeel gaarkaa jirtay oo Sheekh Shariif dalladaha loo yeeray. Wasiirkii markaas joogay wuxuu yidhi dowladnimaa loo gudbayaa, talaa la iska rabaa, guddi manhaj maa dhisnaa ma shahaadadan ku hormarnaa? Sababtoo shahaadada waqtigaas ay soo bilaabatay qayladeeda dowladda kumeel gaar dowladdaa la helay Sooma haddii la magacaabo waxay yidhahdeen shahaadooyinka kala soo go'aan halaga gaaro. Dalladaha waqtigaas jiray wasiirka doodu watay way la ogolaadeen ah in laysku barbar wado shahaado iyo manhajkan in lasii dhiso, oo dallada wada ogolaadeen. Xataa waqtigaas laysla qaatay waa 2011 warkaan ka hadlaya. Marka in bahda waxbarasho lala tashado ilaa heer laga soo gaarna shahaadii la mideeyo, waxaas waxay soo qaadatay waqtigay soo qaadatay, kusoo booda ma ahaynba.
Tallaabo badan la soo maray. Imtixaanka hadda la qaadayo culeysa badanaa laga soo maray. Macallimiinta qaadayso, qaabkay u qaadayso, qaabka loo dejinayo, taariikho haddaan ka sheekeyno maarata aan maanta oo dhan aan dhammaanayna jiro. Sababtoo xataa macallimiinta aan keenayno, moogtahay, waa lacagaha la siinaya. Xataa marka qaarkiis waxay noqon jirtay lacagta markaa siinayso waxa markuu imtixaanka dhammaado maalmaha aan bilaabayna, wuxuu rabaa hadda lacagteed halaysiiyo maalinta imtixaanka ugu dambeyso, waa sugaya ma jirin. Waqti aysan EVC iyo xataa waqti jirna ay soo noqotay oo waxaan aan bilownay xataa iskuuladina u geyso lacagihii Xamar aad maarata iskuul iskuul aan u tagno, ayadoo riski ay jirto aan cabsanayno ustaadka meel uu aadana meel aan aadno maarata aan samayn jirnay. Marka bilowgii imtixaankaas waddo dhib badanaa la soo maray, laakiin waa lagu guuleystay. Hadda markaan aragno maaragtay Soomaaliya o dhan wada rabta, waa aragtaa maaragtay hadda sanadkan Khaatumaa kusoo biirtay. Ardayda maamul goboleedyada oo dhan, xataa Somaliland ku jirto, shahaadada ardadooda wax kasta ay wataan shahaadadan oo dowladda ay qaataan. Taa macnaheedu waxa waaye in shahaadadan ay macno yeelatay, caalamkan uu aqoonsan yahay hal shahaado oo Soomaaliya wada leedahay.
Waaya ay
Waa ku siinaya, professor. Waxaan ku darayaa mar walba horta dowladda iyo bulshada waa isleeyihiin oo imtixaanka horta imtixaan dowladeed ma aha, imtixaanka imtixaan qaran waaye. Bulshada wax ku leh, bahda waxbarashada wax ku leh. Marka imtixaanka horta inaan u fahanno waa inuu imtixaan qaran yahay, wax dowladda gaar ay u leedahay oo bulshada laga ilaashanayo ma aha. Marka bulshada talooyinkoodii waxooda waa in la aqbalo. Arrinta ku saabsan kala guurka xilligan hadda aan sheegayay, diyaar garowga keliya kama wado in lala fadhiisto ama lala shiro, kulamo lala qaato bahdii waxbarashada gaarka ah. Waxaa jira transition oo xagga diyaar garowga dowladda ah. Waxaa la rabay in diyaar garow oo muxuu wacyigelin bulsho, maadaama bulshada waalidiinta qaarkood xitaa imtixaanka centralized aysan fahansaneen waxa uu yahay, ardayda sidoo kale qiimaha uu leeyahay aan la ogeyn, xagga cabsida amni iyo waxyaabo ay jiraan muxuu ahaa loo diyaar garoobo. Marka diyaar garowga aan sheegayo iyo processka bislaanta aan sheegayo dhinacyo badan oo ka socdaa, keliya shirar lala qaatay bahda waxbarashada keliya maaha. Waxaa kaloo dhici karta bahda waxbarashada lafirkooda inaysan abaabulneyn oo waxa ay diidanaayeen ay ahayd diyaargarow iyo talooyin ay hayeen, laakiin sidii munaasabka ay aysan u soo gudbinina waa laga yaabaa. Maxaa yeelay bahda waxbarashada wax diideysa la sheegayo waa bahdii ay ka imaadeen howlwadeennadii iyo mas'uuliyiintii wasaaradda oo ustaad Professor Maxamed Cabdiqaadir uu ka mid yahay iyo akhyaartii kaloo la shaqaynaysay iyo muxuu ahaa mas'uuliyiintii meesha joogay. Marka aragtida iyo wanaagga iyo horumarka ay wasaaradda ku soo kordhiyeen shaqaalihii ama aasaasayaashii dalladaha ka imaaday wasaaradda, waa marka dalladihii meeshii ay dadkan hawsha abaabula ay ka imaadeen waaye. Ismalihi wax diidmo ahoo negative oo baraxanay inay jirtay. Waa laga yaabaa qof iyo laba qof aan wax fahansanin inuu ku jiro, laakiin dalladaha aragtidooda horumarinta waxbarashada iyo bulshada waa ka go'need. Marka xoogaa isfaham darra ayaa laga yaabaa ama sidii la rabay inaan wax loo fasiro. Arrinta imtixaanka waa isku raacsannahay, bulshada Soomaaliyeedna way ogtahay muhiimadda imtixaan qaran uu u leeyahay ummadda, ummad waliba. Laakiin imtixaankaas si uu u noqdo mid wax laga faa'iido. Hadda ustaadka wuxuu sheegay in shahaado midaysan la helay gobollada qaarkood waaye, Puntland iyo Somaliland oo kale kuma jiraan dadka imtixaanka galay.
Waa ku jiraan. Shahaadada waa ku jiraan.
Shahaado waa loo bedelaa.
Waa qaataan shahaadada.
Waa loo bedelaa, laakiin imtixaanka ma galaan.
Halkaas shahaadaa jirto. Halkaas shahaadaa jirta bes.
Sax ustaad, halkaas shahaadaa jirta, laakiin shahaadada sababtii daladaha loogu diiday kooda inay qaataan waxay ahayd in imtixaan midaysan oo qiimeyntiisa la ogyahay oo hal qiimeena in la wada galo. Hadda shahaadadeenna waa shahaado muctarifa, adduunyada laga ictiraafsan yahay. Ardayda Somaliland iyo Puntland joogto imtixaanaadka dowladahooda iyo maamulada ay joogaan ka qaadaan, laakiin qiimeyntii ay soo gudbiyeen, warqaddii ay soo gudbiyeen ayaa wixii ku qornaa loo bedelaa. Marka weli qiimeyntii, cadaaladii iyo wixii la raadinayo weli haafaa naga sii maqan. Marka insha Allah kuwaasna inay dhammaystirmaan oo la gaaro. Qancintii hadda aan sheegayo dalladihii oo ay diidayeen oo kaleeto ayagana aysan dhicin, si fiican oo bisil dad aqoon-yahano ah iyo intii loo guddi la diyaariyo oo technical working group in hawshaas la bisleeyo oo ay ka mid noqdaan ayaan rajaynaynaa.
Waad mahadsantahay.
Insha Allah. Imtixaankana ujeeddada imtixaanka waxay tahay, waa qayb ka mid ah waxbarashada. Imtixaanka ujeeddada waxay tahay xaqiijinta tayada waxbarashada ardaygan, miro dhalkii manhajkii iyo wixii la baray ma gaaray. Marka waxaan rajaynaynaa inaan shahaado midaysan aan yeelanay oo imtixaan qaran la wada galo waa ujeednaaye. Waxaan rajaynaynaa bulshada inay dareento imtixaankaas inuu soo kordhiyey taya waxbarasho, oo imtixaanka uusan noqonin meel ardayda bes lagu sugo oo arday aan wixii la soo baray aan la ogeyn laga qaado. Mar walba meelaha waxbarashada ee marka aan ka hadlayo doodaha iyo wasaaradda kulamada aan waxaan sheegaa wasaaradda ardayga imtixaanka ay ka qaadayso qaabku wax ku soo bartay ma ka warhaysaa? Kormeerayaal si joogto ah oo nidaamsan u tago iskoolaadka ma jiraan.
Macalinka wax soo baray iyo manhajka la baraayo in loo dhammaystiray oo miro dhalkii casharadii la gaaray la dhammaystiray, goobta wax lagu baraayo inay munaasab ku tahay waxbarashadii iyo manhajkii ma la xaqiijiyey? Haddii marka dowladda ay weli imtixaanka bis fadhiso oo halkaas dadka ay ku sugto, gudaha wax ka socdana aysan ogeyn, imtixaanka wax weyn oo qiimo ah nooma soo kordhinayo. Marka si qiimaha imtixaanka aan ogaanay shahaadada, waxaan soo jeedinaynaa in insha Allahu intaasna laga warhaayo.
Waa arrin muhiim ah taabatay. Labadiina aan ku soo celin doonaa. Imtixaankan ay la qaaday oo saan u qurux badan, shahaadadan quruxda badan ka soo baxday, maxay saameyn ku yeelatay hagaajinta tayada waxbarashada? Aan adiga kugu hormar, mise halkii bay joogtaayoo?
Maya, maya, horta markay bilaabanaysay saameyn bilaab fiican waa ku yeelatay, sababtoo ah qofkan imtixaana laga qaadaya, manhaj iyo buugag qoran oo raa lagaaga qaadaya, macalinkaagii markaa qaadayo oo waxaa taqaani waxaad aqooni kala garanayo, waxaa taqaani kugu soo hagaajinaya, qof kale imtixaanka dejinaya. Xoogaa meesha waa ka bilaabatay in maaragtay waxaa ka bilaabay diyaar garow. Nin macalina ka shaqeynaya isoo wacay runtii oo hadda dhintay, Allah u naxariisto. Nin macalimiin badan wax dhigaysa isoo wacduu dhan. Waxaan nin xaaladda waa xun tahay, waxaan kaa rabnaa xoogaa yarna kaalmaysid oo maaragtay farsamada tababar noo soo kordhisid. Ninkaas nin la garanayo caana waa runtii, uu dhintay, Allah u naxariisto. Taas marka waxaan ka fahmay wax iska dhigi jirtay oo diyaargarowgooda xoogaa iska liitay inay isliin maanta imtixaan haddii la qaado meesha ceebaa ka soo baxaysa. Marka dadka wax soo kororsada oo tallaabo soo qaata oo saas oo kale ah. Marka meesha waxaa ka dhalatay macallinkii iyo ardaygii baa xoogaa inuu ka dhasho baraarug ah, hala diyaar garoobo imtixaanka, loo diyaar garoobo.
Socin, maxaa ka xasuusataa? Maxay saameyn imtixaankaas muxuu saameyn ku yeeshay kordhinta tayada maxaa ku waxbarashada?
Waa mahadsan tahay. Imtixaankaas tayada waxbarasho wuxuu saameyn ku yeeshay in waalidka uu ku baraarugo in ardaydiis wiilkiisa ama gabadhiisa imtixaanka dowladda haddii oo maaragtay uu qaadayo la qaadayo in uu noqdo waxbarashiisa horta waalidka uu ka warqabo. Ta labaad, iskuullada laftooda ay boorka iska jafaan oo macallimiin fiican u raadiyaan ardaydan oo imtixaanka gelayso. Maxaa yeelay iskuulkii ardadiisa dhacdo, Soomaalida waa taqaana, waa laga bedelanaya sanadka dambe. Si iskuulkii tayadiisa uu sii joogo wuxuu raadinaya macallimiin fiican. Iskuullada qaar ayaa waxay aada isku dayeen imtixaanadii sanadkii hore la qaaday camal ardayda in lagu tababaro qaabkii loogu maaragtay looga jawaabi lahaa si sanadkan aysan ugu fashilmin. Marka waxaa kaloo maaragtay dadka Soomaalida ay sameeyeen si gaara dadkan oo yaqaano maaragtay teknolojiyada shirkado ama barnaamijyo ay ardada revision ugu sameeyaan. Markii hore waxaa laga yaabaa iskuulka keligiis inuu maaragtay diyaargarow iska sameyn jiray, laakiin markaa maadaama imtixaanka la gelayo tartan iskuul magaca hadhow hebelow iskuul hebelow ku baasan yiraahdo, iskuulku in magaciisa ceeboobin inuu ku talag, waxaa lagu talagalay ardadaas in la kordhiyo, muraajacadii loo kordhiyo, dad khubar loo maaragtay loo keeno, maadooyinka scientificana maaragtay xooga badanna macallimiin oo tayo loo qaado, xataa mushaharka qaarkood macallimiinta ay kor u qaadaan, macallimiinta la kala doorto. Marka waxay keentay imtixaankaas qaaditaankiisa wuxuu keenay in ay bulshada baraarugto, ay ku baraarugto in la tayeeyo waxbarashadii. Ardaydan hadhow maadooyinkii maarata hadhow imtixaanka ku adkaan kara in macallimiin fiican loo keeno. Waalidka laftiis qeyb uu qaatay inuu wiilkiis keliya ku ekeen iskuulkee private school ama macallin guriga uu qabto maarata maadooyinka u dhigo. Dad badanaa saas oo kale sameeyey. Marka saameyntiisa yeelatay maadaama imtixaankaas uu yahay imtixaan lagu qabanay arday oo lagu ceebo waaya, xataa uu dadka social media iyo waxyaabahaas oo dhan uu ku jiro.
Cumarow, adaa ardaynimana kusoo jiray qaybtii horeeto, imtixaanaadkii ladinka qaadi jiray oo dugsiyada looga qaadi jiray oo saaxiibadaa looga qaadi jiray oo aad ka warqabtay oo dugsi aan dugsigiina ahayn aad ka wareysan jirtay, iyo markii la bilaabay imtixaankan mid midaysan in laga dhigo, maxaa wax ma ka sheegi kartaa, ma dareemi kartaa isbeddelka imtixaankaasi uu ku dhaliyay tayadii oo hagaagta waxbarashada?
Professor, waa mahadsan tahay. Su-aal qiimo badan aad i weydiisay, laakiin keli waxaan rabaa inaan intaas ka hormariyo intaan su-aashaada jawaabteeda toos u gelin. Waxyaabaha saameynta ku leh tayada waxbarashada imtixaanka keliya ma aha. Waxyaabaha tayada waxbarashada saameynta ku leh waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah manhajka. Aniga waxaan is leeyahay manhajkeenna waa manhaj fiican, dowladda iyo bulshada oo diyaarsatayna ummadda Soomaaliyeedna waa ku bogaadinayaa shaqada fiican oo la qabtay. Laakiin anigoo kale arday markaan ahaa waxaan loo dhigi jiray manhajkii Imaaraadka Carabta.
Dadka qaarkoodna waxaa loo dhigi jiray manhajka Sacuudiga. Waxaan isleeyahay manaahijtii ajaanibta ahaa ee la dhigi jiray iyo manhajkeena dhanka tayada haddii laga fiiriyo isma leh. Maxaa yeelay manaahijtaas manaahij dowlado horumarsan ay diyaarsadeen, kharash badan la geliyey, gaar ahaan dhanka maadooyinka scientifiga ah, cilmiga ah iyo macluumada guud. Manhajkeenoo kale jaanibku ku fiican yahay waxay tahay qofkii in wax wadankiisii iyo aragti wadan iyo aragti dowladeed iyo aragti qaran xambaarsan in loo dhiga, gaar ahaan maadooyinka socialka ah iyo luuqadii Soomaaliga iyo meelahaas. Laakiin markii dhanka maadooyinka cilmiga ah iyo luuqadii Carabiga iyo luuqadihii kaleeto laga fiiriyo, Ingiliishka laga fiiriyo, waxaan isleeyahay manaahijtii kale amay xoogaa ka xooganaayeen taas amay. Waxaan saas u leeyahay, Ustaad Maxamed Cabdiqaadirna waa joogaa, Agaasim Ismaaciil waa sixi karaan. Jaamacadaha markii hadda bahda jaamacadaha aan ka tirsanahay, macallimiinta jaamacadaha horeyna u dhigi jiray haddana dhigo, markii la weydiiyo waxay ku leeyihiin ardaydii hore oo 10 sano ka hor ama muddo ka hor soo geli jiray jaamacadaha iyo ardayda hadda joogto isma laha. Kuwii hore waxaan is leenahay leeyihiin kuwii hore amay ka taya fiicnaayeen. Marka tayadaas ma hubo waxa sababta keenaya inay imtixaanka yahay in kale wax saameynta, laakiin waxyaabo kale saameyn kule waxaan is leeyahay waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah dadka waagii hore inta waxbarashada aadda waa koobneed, dad commitmentigoodu sarreeyo, ayaga iswado, wax inay bartaan rabo oo hadaf kale waxbarashada ayaa jiray.
Qodob aada muhiima taabatay.
Hadda waxaa laga yaabaa in dhalinyarada qaarkood waxbarashada ayagoo waalidka uu qasbaayo, saameynta social mediaha, daroogada dalka ku faaftay, waxyaabo kaloo badan inay jirto. Dhanka kale macallimiintii xilligaas waxaa noo dhigaysa annaga Ustaad Maxamed Cabdiqaadir aa ka mid ahaa dadkii iskuulaadka secondary wax ka dhigayay, macallimiintii La Foole oo aad muxuu ahaa u tababaran, kasoo shaqeeyey Yeman iyo wadamo kaleeto oo khibrado kale oo caalami ah xitaa soo helay ayaa iskoolaadka dhigay. Hadda macallimiintii waaga aniga aan iskoolka dhiganayay, hadda macallimiinta iskoolaadka ka ahaa kulligood profesorada jaamacadaha hadda dhiga waaye. Marka macallimiinta lafirkooda saameyn ay ku leedahay. Marka exactly keliya ma dhihi karo imtixaankan wax tayada waxba kuma soo kordhinin iyo waa kusoo kordhiyey, laakiin faktaro badan oo tayada saameyn ayaa jiro. Waxaana isleeyahay meelahaas in la xoojiyo waaye.
Waayahay, Ismaaciil, Ustaad Ismaaciil, Ustaad Maxamed Cumar wuxuu taabtay meelo muhiim uu taabtay. Waa run, waa loo baahan yahay tayada waxbarashada in kor loo qaado, laakiin imtixaanka waa meeshii ugu dambeysay. Waxyaabihii ka horreeyey haddaan waxba laga qaban waxba iskama bedelayaan. Arrintaa maxaa ka leedin?
Waa runtaa, tayada waxaa laga fiiriya imtixaan keliya maaha. Imtixaanka waa qeyb ka mida waaye. Waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mida manhajka. Manhajkaa ka mida. Marka runtii manhajkaasna waa Soomaaliya waa laga shaqeeyey, manhaj waa la sameeyey. Manhaj Soomaali iska leedahay oo ay Soomaali qoratay waa la sameeyey, oo laga bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad, maadooyinka oo dhan leh. Qodobku Cumar ka hadlay uu yidhi kii horaa ka taya badnaana, waxay u baahan tahay research in la hubiyo kee taya badan, lacalla inuu kan taya badnaado qof kala saari karta male. Ma dhahayo manhajkaas hadda midka ugu fiicnaa waayo ma dhahayo, laakiin manhaj runtii aad u wanaagsan oo runtii aan ku ammaani karo laba shay waaye. Horta Soomaaliya iskale ma aha manhaj qolo gaara leedahay, manhaj dowlad kale laga keenana ma aha. Qodobka kale oo runtii aan aad uga ammaani karno waxaa ka mid ah waa manhaj ay Soomaali samaysatay. Soomaali samaysatay waxaan ka wadaa manhaj loo sameeyey ma aha.
Waxaanu halkaa kusoo xiraynaa qaybtii labaad ee doodeennii waxbarashada Soomaaliya. Intaan ku kulmi doonno qaybteenna saddexaad, nabadgelyo.